Casho sharaftan loo sameeyey guddoomiyaha koowaad ee xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa ku weheliyey marwadiisa Marwo Cibaado Sheekh Cali, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar badan oo ka mid ah haweenka taageerada weyn u haya xisbiga. Waxaana soo abaabulay munaasabadan ururka haweenka Garoodiga iyo weliba taageerayaasha UCID, waxaana lagu qabtay hoteelka Hilton ee ku yaala galbeedka magaalada London. Haddaba markii uu gudaha soo galay guddoomiyaha ayaa dumarka sare u istaageen si ay u soo dhaweeyaan. Isagoo aada u riyaaqsan ayuu salaan la dhex maray taageerayaashiisa.
Sidaynu ognahayba, waddankeenna waxaa ka jira saddex xusbi, saddexdaa xusbi qaran oo kale ah Udub iyo UCID iyo Kulmiye. Haddana marka lasii kala eego ama lasii balbalaadhiyo, mid walba faalo gaara ayuu leeyahay. Marka waxa weeye xusbiga keliya ee maanta Somaliland badbaadin kara ee cadowgu ka dida waa xusbiga UCID. Ilaahayna.
Markii dambe ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha koowaad ee xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha soo abaabulay cashadan macaan ee hodheelkan qurux badan kusoo abaabulay. Waxaan leenahay waa Ilaahay subxaana watacaala haydka abaalmariyo, shukran baanu idin leenahay. Waxaan jeclay in yar inaan markaa ka sheekeeyo dalkeena, inooga sheekeeyo. Horta Ilaahay mahadii weeye, maalin dhaweyto, ber dhaweyto, waxaanu galnay khatar baanu galnay. Waxaan haysay abaar xun baan haysoo daba dheer. Waxaan hayay khilaaf siyaasadeed oo dalka khatar gelin gaadhay. Waxaan haysay bahal bisaarada oo xoolihii oo iska keen taagay. Intiiba Ilahay wuu naga qaaday subxaana wa tacaala. Xoolihii waa laynoo furay 9 sano ka bacdi. Roobkii wuu inoo daayo, abaartu way naga jabtay. Khilaafkii siyaasadeed waa soo afjarnay. Waxa weeye Somaliland dhibaato haysa waxa weeye shacbigeeduna markii ay halgameen halgameen ee dalkii Ilaahay inoo xoreeyey ayay qaybsameen. Dowladna inooma dhisna, shacbigeeduna wada danaystu noqday. Waad ogtay maanta dibaddaad joogtaan, qof reer Somaliland ah oo wax loo aaya sameeyey ma jiro. Waa aragteen TV-ga Universalka maanta inoo jooga, marti baynu nahay. BBC da marti baynu nahay, Voice America marti waxaasoo dad baa sameeyey. Haddaad tegtid ilaa South African, wax wada qabtatay dhalinyartii Soomaaliya oo lacagta halkan ka wada tegey, Maraykan ka tegey, ayaa intay isku darsadeen wax samaystay. Innagu dowlad ahaanna wax waynu qabsan kari weynay, shakhsi ahaanna qof wax qabta ma hayno, guruub isku tegay wax wada samaystayna ma jiro.
Khudbaddii halkaas uu ka jeediyey Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa ka mid ahaa ammaan uu u soo jeediyey hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waa sida hadalka uu yidhi. Waxaana tusaale uu usoo qaatay, Allah uu naxariistee, marwadii geeriyootay Marwo Qamar, waxaana uu ballan qaaday haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada in dowladdiisa uu ku dari doono hablo aad u fara badan.
Reer Soomaaliya iyagoo dagaalamaya ayaa haddana intii isku danaya baamicusharax wada samaystaan. Soomaaliya halkay ka socotaa waxa weye waa dumarka. Waa aragteen dumarkooda si u hadlayaan, baarlamaankay ku jiraan, civil society-gay ku jiraan, NGO ay leeyihiin. Dumarkooda waa dumar aad iyo aad iyo aad waxa weeye u wadaniina, waana ku hambalyeynaya. Laakiin dumarkeenu waa dumarkeenu qabyaaladda iyago ragga qabyaaladooda ayay una qaateen. Qabyaalad baa ina jarjartay. Imanka intiina halkaa fadhidaa waxaan fo waa in wax gidiga wax isku tihiin. Reer Soomaaliya waa family wey, amba ha ku naado Baran ha joogo, amba ha jooga loo yacdo. Dad waxaynu nahay isku wada dhalay, iswada guursaday, isku soo koray, isku af baynu nahay. Marka waxaan ka codsannahay insha Allahu tacaala inay gacanna siisaan haddii la yidhaaho, si hablaha reer Soomaaliya habla karkara noqotaan. Inantii maanta inta dhimatay ee dhakhtarada ee maaragtay Qamar oo kale iyo waa wada qamar hablaha haddaad aragtid, ragga way ka fadhiisan yihiin. Markaan hablaha la tartantaan baanu doonaynaayo intay tidhaahdo talada wax naga siiya, de hay kumiyaan talada kaa siiya, hore usoo dhaqaaqda baan doonaa, nala ragga la tartantaan, anaguna chance baan siinayna haddii la yidhaah.
Marka mar kale waan ku mahadnaqaya hablaha soo casuumadda soo qabqaabiyey.
Injineer Faysal aad buu ula hadlay. Waa og tihiin qurbahan iyo waddankeeniiba. Anu waxaan arkaa inay dhaqdhaqaaqu mar kasta dumarku yahay. Madaxda eeg, musharaxu isagaa iskeena, doorashadana innagaa leh, rag iyo dumarba ma iyagu isma dooranayaan.
In haddaba aynu qoys qoys ma nihina, qoys keliya aynu nahay, dadaan kala tegayn baynu, dad meel ka soo wada baxay baynu nahay. Kii wax doonaya Somalilandba een xusbiga imika haysta ahayn in horta la saacida aad bay u wanaagsantahay. Mid khayr qabana Ilaahay, ama Faysal ha noqoto ama Kulmiye ha noqodo, horta mid khayr qabay Allah inoo saaro. Wax waliba waa qoraalka Ilaahay.
Xafladan oonu u qabanaynay waxay ujeedadeedu ahayd in aanu barno guddoomiyaha dhammaan taageerayaashiisa, iyo iyada oo aanu samaynay xafladda gaar ahaan marwada guddoomiyaha oo markii u horreysay ay nagu soo booqato UK.
Marwada guddoomiyaha oo aada ugu faraxday haweenka kaalinta buuxda ay kaga qayb qaadanayaan xisbigan UCID ayaa iyana uga mahadcelisay dadaalkooda, waxayna tidhi:
Waxaan mahad ballaaran u celinayaa hablihii sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey casho sharaftan sida fiican loo soo agaasimay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kulamadan uu la qaadanayo taageerayaasha xisbiga UCID mudane Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli doorashada madaxtinimada ee Somalilandna ay soo dhowdahay, haddii Allah awoodda la idmo. Sida uu sheegay, sanadka soo socda bisha afaraad ayaa ugu dambeyn laga yaabaa in doorashadani ay ka dhacdo magaalada caasimadda Hargeysa, iyadoo la ogsoon yahay dadka ugu badan ee ka qayb qaata doorashada ay ku nool yihiin dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo weliba gobollada dalka. Ayaa haddana xisbiyada mucaaradka waxaa inta badan ay ula kulmaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool qurbaha si ay uga helaan taageero dhaqaale. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.